Subax wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Maxaa xalay ka dhacay magaalada London? Dabadbixii booliiska iyo markay isku dhaceen dabadbaxayaashii ee pro Palestine ahaa ama Falastiiniyiinta ee taageersanaa ayaa isku dhacay. Brit Somali TV ayaa goobjoog ahayd. Waxaanu idiin soo ururinay intii xasaasiga ahayd ee laysku riiqday. Dib u fariista, shaaha cabba, ina ogolaada inaan idiin soo dayno. Daawasho wacan. Booliisku waxay si gaara u bartilmaameysanayaan dadka bololeyrka ridaya ama baaruudda qarxinaya, maxaa yeelay sharcigu ma ogola. Sidaas awgeed ayay markaas doonayaan inay dadka usoo qabtaan. Say wax u dhacaan, daawo.
Watch out, watch out. Haye.
Ciidankan laamaha amniga ka tirsan waa kuwa loogu talagalay ama sida tababarka gaarkaa qaba ee markaas iyagu rabshadaha ka hortaga. Inta badan waxaad ku aragtaan meelaha dabadbaxyadu ay ka dhacayaan iyo weliba garoomada kubadda lagu ciyaaro ee markaas ciyaaraha ee kooxaha waaweyn ay ku ciyaarayaan, oo markaa laga baqanayo in isku dhac u yimaado. Waad aragtaan wejiga waxaa ugu jira riot gear baa la dhahaa, waxaasa wejiga ugu jira. Waxaa dhaca, daawada. Meesha dabadbaxaanu ka dhacaya, saaxiibayaal, waa bartamaha magaalada London weeye, oo xalayto meel la kala istaaga la waayey. Sii daa, raalli ahaada.
Haye, haye. Wayna kaas. Wayna kaas. Wayna kaas.
Khiyaarta ii dulqaata, halkan aan iska soo dhex galo. Dadkan ordaya booliiska u dambeeya ayaan anigu ka dambeeyaa. Kaba waxaan xiranahay markaa kuwa xaragadan orodka loogu talagelinin, dhulkuna wuu qoyan yahay. Inaan dhaca ayaan ka baqanayaa, tartiib baan u ordayaa. Dadka wax duubanaya ee kaamaradaha watee warbaahinta ka socda ilaa saddex afar qof baa iga dambaysa. Marka odaygu ma liita hadday saddex ka dambayso. Gabadhii Soomaaliya u orday dadka waa ugu dambeysay, inkastoo dadaashay. Marka saddex iyo afar baa iga dambeysay. Siidaa.
Booliisku waxa ay si gaara u bartilmaamsan, waan idiin sheegay, dadka bulaleerka ridaya. Marna cirkaa loo ridaya, marna ayagaa toos loola beegsanaya. Hadduu kugu dhaco waad gubanaysaa, bulshadii ayuu khatar gelinayaa, layrarka baxayuu ku dhici karaa, fire buu abuuri karaa. Marka inay ka hortagaan ayay doonayaan. Dhallinyaradaanuna waxay rabtaa inay markaas booliiska isagaga waabiso bulaleerkaas ay ridayaan. Sheekadu way kharaaranaysaa. Waxaan jeclaa inay dulqaadataan hal daqiiqo oo keliya. Xayeysiin yaroo muhiimaan soo gelinaynaa. Barnaamijka qaybtiisii badnayd oo dhan waa inoo dhimanta. Waa mahadsantiin.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Store.
Hagaag saaxiib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Videogeena dib ugu noqonaynaa. Bayc iska diiwaangeli haddaadan horey diiwaan oga diiwaan gashnayn. Sii daa. Meeshaan booliisku ay taagan yihiin gadaasheeda dad bay qabteen oo dhulka ku hayaan. Marka waa in la katiinadeeyo, la baaro. Dadkii la socday bay ka baqanayaan inay ayaga soo weeraraan. Booliiska waa laga tira badan yahay. Dhalinyaro fara badan oo aad u fara badan baa halkan joogta. Booliiskuna ugu yaraan ilaa 300, 200 meelahaas ku dhowaad weeyaan. In badan baanu kasoo tagnay, dib baadna ka arki doontaan. Laakiin hadda qof bay dhulka ku hayaan. Marka waxay rabaan inaan qofkaa la soo weerarin. Sababtaas awgeed buu booliisku labadan hablood u celinaya.
Sit back up, sir. Thank you, sir. Appreciate it. Thank you. Baaruud baa lagala daalay booliiska. Thank you, Abdi. Thank you.
Halkan waad arkaysaan, waan dhici gaaray. Inan yar oo Soomaaliya oo fariid ah ayaa i gartay inaan Soomaali ahay. Si kale inuu garanayo umalayn maayo, maadaama dadka yararka aysan daawanin barnaamijyadeena wax lamidka. Wuxuu igu yidhi, "Abti, I got you." Garabka ayuu igu celiyey, wuuna u i celiyey si aanan u dhicinin. Waxay taasi ku tusaysaa Soomaaligu meel kastuu joogo inuu garab isa siiyo, ul iyo diirna ay yihiin. Wiilkaa yarkaa ma garanayo, laakiin reer wanaagsan ayaa soo barbaarshay. "Abti, I got you," yidhi. Marna waalidnimo i tusay iyo ixtiraam, marna garab buu isiiyey. Kaale iska arag.
Definitely not Abti. You get me? Absolutely, waa la isku baaba'ay. Sida
Halkan haatan dadkii cararay, booliis kale ayaa dhinaca kale ka taagan oo sugaya. Kuwaanana waa soo cayrsanayaan. Dhexda ayaa marka la gelinaya si loo baaro, loo ogaado inay baaruud wataan ama waxyaalaha kale markaa ammaanka lidka kuwa ay wataan. Muuqaalada kale ayaan u gudbaynaa. Fadlan nala wadaaga meesha barnaamijkan aad ka daawanaysaan, bulshadana la wadaaga.
Haya, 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 waa la isdagaalay, waa la isdagaalay. Watch out. Record that, boss. Record it, record it. Watch out, watch out.
Halkaa laba saf ayaa loo kala safanaya. Booliisku waxay rabaan inay contain gareeyaan oo meeshooda ay ku celiyaan, ugu tagaan. Dhallinyaradan oo wiilal iyo gabdhana aad u fara badanna waxay rabaan inay booliiska kusoo yaacaan oo markaa ay tuuriyeeyaan. Waxay wataan daasado, koobabka shaaha lagu cabo iyo markaas qalab kale, agab kale oo meesha yaallo oo kuraasi ay ka mid yihiin ay ku tuuriyeynayaan. Marka booliisku inay garab isa siiyaan oo safkaas ay ku jiraan bay ku khasban yihiin. Haatan anigu booliiska gadaal baan ka marayaa. Sababtu waxay tahay, waxaan og tihiin dibadbax hadaad weligaa ka qayb gashay kuwa rabshadaha wata ah, booliiska marka la tuuriyeeyo, adigoo iska sii jeeda baa dhakada waxaa lagaaga dhufan karaa quraarad weyn oo khamri ka buuxo, dabeedna madaxa ku ballaaranaya. Sidaa awgeed waa ka gadaal maray. Haatan ayay ciyaartu kharaaraanaysaa siida.
Haye, haye. Waa la isku yaacayaa mar dhow. Dagaal culus.
Waxaan ku faraxsanahay muuqaalkan iyo kuwo kalena idiin soo gudbino idinkoo guryihiina jooga oo markaa dunida waxa ka dhacaya idinla soo socodsiino. Maxaa yeelay waana naga mudantihiin, waana naga filaysaan qabowga, roobka, dhaxanta, tuuryada iyo orodka dhacaya. Guryihiina iyo fadhigiina idinkoo fadhiya daawada. Haddaad makhaayada haatan fadhidaan, shaah cabba, buskud iyo xalwad iyo ismaris cuna, kaaliska arag.
Oo waxba la iskula harin.
Wiilkan hadda u sokeeya ee funaanada madow ee gacmaha go'an watee number 10 ku qoran yahay, hadhowto waxaan arki doonaa, waxaan arkay markii u dambeysay isagoo booliisku derbiga ay ku hayaan oo la baarayo. Nin kale oo asaga xoogaa ka weyn ayaa jira oo aad iyo aad booliisku u aflagaadeynaya. Daawo meesha waxa ka dhacaya. Waa bartamihii magaalada London. Labadaa saf baa lagu kala jiraa. Aniguna garsoore kama ihi, laakiin dhexdaan taaganay.
Ow.
Booliisku halkan ninka hadda tusiya dheeraa ee jaakada madow qabay si shaqsiyeysan ayuu u caayaya oo personal ah oo anigu aan halkan ka oran karinin, ayna iga filanaynin ayuu u caayayaa. Haddana safkooda sooma dhaafinin. Waxaan waa loo tababaray in la aflagaadeeyo, reaction laga raadsho, la kiciyo. Kaamarooyin baa duubaya. Waayihii hore maahan oo dadka inta la iska garaacido aysan ogaan karaynin. Booliiskanu ma aha kuwa hubaysanee wata bistooladaha iyo ma ahan, laakiin waxay wataan gaaskii dadka indhaha qiiqa keenayay, waxay wataan ushoodii ayay wataan oo khatar hadday kugu dhacdo ku sababi karta inay maaragtay dhaawac fiican, dhaawac culus ku gaarsiiso ayay wataan. Jeebooyinka ayay wataan. Wejiguna waa u dadan yahay oo waxa lagu soo tuura diyaar ayay u yihiin. Laakiin halkan waxaan dhihi karnaa, anoon booliiska idiin ammaanaynin, in badan oo wanaagsanna way leeyihiin, kuwa cunsuriyiina oo xun oo caruurta fara xumeeya oo fara ku tirsana way leeyihiin. Waa organisation weyn, laakiin halkan booskoodii ayay ceshteen. Imise ayay hayn karaan booskooda inay ceshtaan markii lagu soo dhaqaaqay ee la cabsi geliyay?
Oh my God.
Waxaa xusid mudan dadkii dababaxayey ee rabshada aan wadanin ee ka dhiidhinayey shacabka reer Falastiin, oo markaas ku dhowaad 4000 oo carruura inay dhimatay la sheegay, 9000 iyo dad ka badanna guud ahaan ay dhinteen, 2200 oo ka mid ah dadka shacabka reer Falastiin ay ku jiraan daaruhu ay kusoo dumeen hoostooda ay ku jiraan. Sida Aljaziira ay qorayso, 2200 ayaa ku jira ayaa layiri daaraha soo dumay. Dhallinyaradaanu asxaan uma samaynin. Saxaafadduna kuwaan ayay tabinaysaa, laleeyahay rabshado ayay wateen, dagaal ayay ka shaqaynayeen, dhibaato ayay ka wadeen, booliiska ayay waqtigiisa lumeen, magaaladii ayay kala xireen. Marka dhallinyaradaanu markaad dhinacaa ka fiirisid, haba yaraatee shacabka reer Falastiin waxba uma tarinin. Siida. Ninkaan haatan soconaya arkaysaan ee jaakada madow qaba, laabta waxa ugu qoran Falastiin, waa guddiga qabanqaabada debadbaxa oo ka xun ama ka celinaya ninkaanu sida uu jirkiisa siduu islahaa oo arkayseen. Laakiin waxaasna wax ka daran aflagaadada ninkaas afkiisa ka baxaysa, you cannot imagine. Si kastaba ha haatee, ninkan ayaa u yimid oo yiri: "Maxaad samaynaysaan? Waadna ceebaynaysaan. Ujeedadan u nimid waxay ahayd fariinteennu inay caalamka gaadho." Saxaafadda dadka soo galootiga aan jeclayn baa kaa faa'iidaysanaysa, saan isku dhaama ayuu leeyahay.
Safkan booliiska ayaa haysta oo laynkooda adkaystay, dhinacaana dhallinyarada ayaa haysata. Xaalku ma sahlana.
Guuxa aad maqlaysaan waa helicopter dul heehaabaysa. Qof kasta oo goobtaas jooga waxay awood u leedahay inay sawirto, same timena video ka qaado. Kuwa gudaha jooga ayay la hadlayaan, kuwa dabadda jooga ayay la hadlayaan, kuwa gawaarida ku jira ayay la hadlayaan. Dowladnimo ayaan u baahannahay annagu. Waddankaas aad arkaysaan intaasoo askari ayaa halkaas joogta oo nidaamka iyo kala dambeynta garab siinaysa iyo in aan markaas dhibaatadu aysan intaa kasii badanin, dhalinyaradan caraysana contain garaynaysa. Marka askarta Soomaaliya joogta ee booliiska ee wadooyinka taagan garab ku siiya inay shaqadooda qabsadaan, isla mar ahaantaana uga mahad celino hawsha ay hayaan. Dabadbaxan ayaa kusoo dhammaanaya in gacanta la iskula tegayo oo wadooyinkii la xiray. Marka qaybtaa gacanta la iskula tegayo idinma tusi karno, oo maxaa yeelay booliisku dad badan bay xirxirayaan, maxaa yeelay dhibaato ayay keeni kartaa hor leh. Waxaadna arkaysaan xataa baaskiiladii inay dhulka la dhacayaan oo soo tuurayaan carada hayse iyo ayagoo ka caraysan dhibaatada reer Falastiin. Laakiin siday u dhaqmayaan reer Falastiin ma caawinayso. Waadna arki doontaan, saxaafadda oo dhan ayaa soo qoraysa dabadbaxyo rabshado wata. Toddobaadkan Sabtida soo socota, 11-ka bishana, dabadbixii abid ugu weynaabaa dhacaya Falastiin lagu taageerayo, waana maalinta markaa loo dabaaldegayo ama la xuso dagaalkii koowaad ee adduunka uu joogsaday. Marka xaalad aad u adag iyo amni darro ayaa laga yaabaa inay dhacdo markaas iyo falal dambiyeed. Si kastaba ha ahaatee.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub.
Kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.